Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Salaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Salaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, si walba uu muuqaalkayagu idiin soo gaadhayaba, kusoo dhowaada barnaamijka Dhiso Dalkaaga Hooyo oo toddobaadkiiba hal mar aad daawan doontaan. Waxaana barnaamijkani Dhiso Dalkaaga Hooyo oo aanu ku eegi doono toddobaad kasta horumarka baaxadda leh ee ka socda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn soo saaray, halkana kasoo tabin doona haddii Rabbi idmo anigoo ah wariye Cabdiraxmaan Jaamac Xaashe Cabdiraxmaan Wadani. Toddobaadkana daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa barnaamijka Dhiso Dalkaaga Hooyo qaabkay u socoto dhismaha wadada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle, doorka qurba joogta, shacabka deegaanka iyo weliba sidoo kale kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha wadada magaalada Buuhoodle golaha deegaanka magaalada Buuhoodle. Haddaba daawadayaal, haddii aanu dib u milicsano sooyaalka taariikheed ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay ka mid tahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn deegaanada iyo magaalooyinka ugu facaya taariikhda weyn laga soo bilaabo xilligii halganka xornimadoonka dalka Soomaaliya. Waxaana wakhtigaasi magaalada Buuhoodle ay kaalin wacan ka gashay howlihii dardargelinta dadaalada ku aadan xornimadoonka oo ay saldhig iyo aabbaba u ahaayeen shacabweynaha ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo wakhtigaasi ka mid ahaa dadka maalkooda iyo naftoodaba u huray midnimada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale isku keenidda ummadda. Waxaana shacabka ku dhaqan deegaanadaasi wakhtigaasi loo aqoonsaday daraawiish amaba halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo taariikhda iyo halganka faca weyn ee shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn aan halkan kusoo koobi karin, haddana deegaanadaasi waa kuwo raadad culus ay ku yeesheen siyaasado isdiidan kadib markii ay daaqadda ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana haatan kahana qaaday deegaanadaasi horumar ballaadhan, kaas oo ay inta badan qayb ka yihiin shacabka iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi oo ka damqaday dhibaatooyinka iyo horumar la-aanta ka jirta deegaanadooda. Waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka hirgalay horumar ballaadhan oo ay dabada ka riixayaan qurbajoogta deegaanka oo garab ka helaya shacabka ku dhaqan gudaha deegaanadaasi. Horumarka baaxadda leh ee xilligani ka socda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta wadada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle oo muddo 25 sana kadib ka hirgashay gudaha magaalada Buuhoodle, kadib dadaallo ay sameeyeen shacabka deegaanka iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi oo isgarabsanaya. Dhismaha wadadani Buuhoodle ee haatan ka socota magaalada Buuhoodle oo lagu qiyaasay in ay ku bixin doonto qarash ahaan hirgelinteeda in ka badan nus milyan oo lacagta doolarka ah ayaa ka kooban ilaa 4 kilomitir oo gudaha magaalada ah. Waxaana dhismaha wadadaasi qandaraas ku qaatay hirgelinteeda shirkad maxalli ah, taas oo si rasmi ah xilligan u bilowday howlaheeda shaqo, inkastoo haatan la dhisaya 1 kilomitir oo ay ku baxayso lacag dhan 130,000 oo doolarka Maraykanka ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda dhisaysa wadada magaalada Buuhoodle.
Magaalada iyo deegaanka waxaa ka socda horumar, horumarkaasoo laga taaban karo sida hadeerta laamigoo kale, garoonka diyaaradahoo kale, waxaa la yidhaahdo waxyaabaha horumarka bulshada oo kale.
Haddeerta magaalada waxaa laga wadaa laami, laamigaasoo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 150, 120,000 oo dollar. Haddeerta laamiga waxaa la dhigay haadkii hore waa la dhigay, hadda waxaa socda kii labaad baa socda. Waxaa weeyaan wuxuuna ku dhammaanayaa muddo bil ah. Waxaa weeyaan waxaan dadka iyo jaaliyadaha iyo Khaatumaba ka codsanaynaa inay horumarka Buuhoodle si wanaagsan uga qayb qaataan. Hadda fayskan hore la dhigayaa 1 kilomitir weeyaan. Halkaa kilomitir waa magaalada bartankeeda weeyaan. Wixii dambe dib baa lagaga darayaa insha Allah. Halkaa kilomitir waxaa ku baxaya baa layidhi 120,000 oo dollar baa ku baxaya baa layidhi. Dadka qurba joogtii kaalin wanaagsan bay ku leeyihiin. Waxaa weeyaan kaalinta ay ku leeyihiin waxaa weeyaan hadda inta laamiga ka dhiman, 4ta kilomitir aad sheegtay inta ka dhiman, dadka qurba joogta ayaa bixin doona insha Allah. Hadda intana waa inta hay'addu bixisay halkan kilomitir. Ballaciisa laamigana waxaa weeyaan 7 mitir wey, waa laba haad, 7 mitir weeyaan inta daamirka la saaraya iyo marshabiyeeskii oo sibir lagu dhisay.
Waa gartay. Marka muddo intee leeg buu qaadan doonaa? Balse dhanka dadka deegaanka kaalin intee leeg bay ku leeyahay, maadaama dad ay jireen iyagoo xoolo ururinaya, dad dhaqaale ku deeqay? Marka waxoo dhanba ma halkaa kilomitir ilaa hay'addii, dadkii deegaankii, qurba joogtii iyo sidoo kale dadkii kaalinta wacan ka qaatay, halkaa kilomitir baa lagu eegaya hadda miyaa?
4 kilomitir baa laga dhigayaa. Dadka qurba joogta iyo dadka xoolaha ururinaya iyo miyiga intaba waxay ku darayaan 3 kilomitir. Maasha Allah weeyaan. Haddii lahaydmo intanna bil bay ku dhammaanaysaa, intaanba inta kalena kusii daba xigtaa, step by step wey. Dadka qurba joogta iyo dadka waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle ee deegaankan u dhashay inay horumarka Buuhoodle aad iyo aad iyo aad iyo si wanaagsanba uga qayb qaataan. Waxaan ugu baaqayaa oo kale waxa la yidhaahdo dalkan colaad baa soo martay, dhibaataa soo martay. Yeelkadiisa dhibaatadii iyo wixii haddeerta faa'iida la hayaa. Faa'iidadu waxaa weeyaan mar haddaan dalkaaga cadow maamulayn iyo cid xukumaysa oo khasab kugu xukumaysa haddaysan maamulayn oo adigu maamulkaaga iyo dalkaagaba aad xor u tahay, waxaa weeyaan guul ka maqani ma jirto. Marka waxaa weeyaan maasha Allah, meel fiican baynu maranaa, horumar la taaban karayn maranaa. Nin walaba waxaad ku soo dari karta ku soo dar. Ninkii guul ka dhisan kara oo ka dhisan, ninkii waddankaaga maalgashan kara oo maalgasho.
Marka laga yimaado, daawadayaal, intaas oo dhan, magaalada Buuhoodle oo ka mid ah xilligan magaalooyinka Soomaaliyeed ee dalka ee haatan sida baaxadda lagu sii fidaya kuna tallaabsanaya horumar ballaadhan, ayaa waxaa isweydiin mudan sidee bay u arkaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn horumarka ballaadhan ee ka socda deegaanka? Balse maxaa looga baahan yahay xilligani shacabka iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Saade Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka gobolka Buuhoodle u dhashay Cayn. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, reer Khaatumo. Meeshan aan joognaa waxaa weeye waddadii xagaafkii magaalada Buuhoodle. Waad aragtaan, waa qabyo. 3 kilomitir baa harsan, 1 kilomitirna waa la sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa anugu anoo ka soo jeeda dadka qurba joogta ah, haddana ah dadka jooga waddankiisii, dal iyo dabadba meelaad joogtaanba inaynu soo caawino oo qofkii wax keensaa wax loogu dara adduun weynaha, inaad nala soo caawisaan oo wixii joogaana xoogooda ka caawiyaan iyo xoolahoodaba, wixii maqanina xoolahooda iyo maskaxdoodaba kusoo caawiyaan ayaanu idinku boorinaynaa. Waa idin salaamayaa meel kastaad joogtaan ummadda reer Khaatumo. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barako. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Shacabka deegaanka iyaga laftirkooda maxaad ugu baaqaysaa?
Deegaanka waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradu xoogooda inay la timaado, odayada iyo waxgaradku xoolahooda la yimaadaan, maskaxdooda, muruq iyo maalba aynu midayno, aynu ka wada shaqaysano horumarka dhulkeenna dhinac kasta ay noqotaba.
Magacaygu waa Cali Xaaji Aadan Ducaale. Aad iyo aad waxaa muhiima oo aan u tixgelinaya, u soo dhoweynayaa laamiga dhex maraya magaalada Buuhoodle. Bulshaweynta magaalada Buuhoodle ku nool iyo inta u dhalatay ka maqanna waxaan ugu hambalyaynayaa inay soo dhoweeyaan laamigaa dhex maraya gobolka Buuhoodle. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay. Shacabka deegaanka ee qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay maalgashadaan, xooggooda geliyaan, kalsoonidooda ku soo dhoweeyaan kuwa dalka iyo kuwa dabaddaba.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Runaantii horumar la taaban karo insha Allah ka bilaabmay wadooyinkii oo mataqaanaa samaysmay oo mataqaanaa wadadii halbowlaha magaalada ayadoo la bilaabay oo hadda mataqaanaa goordhow insha Allahu tacaala dhamaystirmi doonta. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ugu baaqaya dadka qurba joogta yani inay dalkooda soo dhistaan oo dalkoodii mataqaanaa ay dib ugu soo noqdaan oo soo jalleecaan horumarka ka socdaana insha ay mataqaanaa dee wax ka qabtaan iyaguna mataqaanaa dhinacooda qabsadaan insha Allahu tacaala. Waxaan u diray iyagoo inay mataqaanaa dee run ahaantii iyaga waxaan iyagoo hadhaysa inay waxooda ilaashadaan oo mataqaanaa wadadii mataqaanaa dhismaheedii ka qayb qaataan, hadday amnigii tahay, hadday nadaafadii tahay, hadday mataqaanaa dhinac walbaba inay mataqaanaa garab istaagaan oo shaqaalihii iyo guddi iyo insha Allah maamulba meesha ka shaqaynaya in la dhinac istaaga la doonaya insha Allahu tacaala. Iyagana saasaan ugu baaqay.
Runtii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddadii waad aragtaan sida ay u socoto. Horumarkan horumar baa ka horreeyay. Aan jecelahay runtii inaan ku ammaano golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo shacabka reer Buuhoodle oo u soo qumay una soo dhabar adeygay inay markii hore phase one-kii waddada ay sameeyaan. Taas uunbaana lagu gaadhay iyo dadaallo badan oo dad kala duwan ay sameeyeen in ay waddadanina timaado insha Allahu tacaalaa. Shirkadda dhisaysa waddada mid baan ka codsanaynaa, bulshada reer Caymeedna mid baan ka codsanayaa ama baaq baan u dirayaa. Shirkadda waddada dhisaysa waxaan leenahay, warbal dhaliil badan baa jirta oo waddadii Laascanood baa laga cabanayaa. Hadday doonto kostigu ha nagu kacee, warbal waddadu iyo waddadii oo kale ayna naga noqonin. Shacabkana waxaan leenahay aan hareeraha iska taagno, waa dalkeennii, aan ka ilaashano wax kasta oo mudarro ku keeni kara waddada haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waan dareemi karaynaa waxaan iskaashata ma kufta baa la yidhi, wax allaale wixii aynu kaga qayb qaadan karnana aan kaga qayb qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka gudaha jooga, dadka qurba joogta ee dalka dibadiisa ku sugan, maxaad ugu beeqaysaa iyaga laftirkooda?
Runtii qurba joogtu waa dad waddanka ka maqan, doorkoodiina way ciyaareen baan odhanayaa. Laakiin anigu waxaan baaqan u dirayaa dadka reer miyiga ah iyo ganacsatada waddanka joogta. Qofkii neef keena iyo qofkii $100 bixiye iyo qofkii barkadiisa biyo ka bixiye iyo kii ciid bixiye iyo kii iska rogo maalin ku deeqaba, barnaamijku dhulku ka dhismi karaa, dabadda waxba yaynaan ku mashquulin malle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waddadii weyneed magaalada Buuhoodle. Waad aragtaan waddadii shaqaa ka socota. Shaqadana meel fiican ayay maraysaa. Waxaad moodaa waddadu horta say u socotaa way fiican tahay, laakiin waxaad moodaa in ballaceedu uu yaro dhuuban yahay. Laakiin insha Allah wixii maaragtay aanu ka tabanayna waa lagu dari doonaa. Waddaduna si fiican bay u socotaa. Qurba joogta magaaladana waxaan ugu baaqaynaa in ay maxay ahayd wixii ay taakula ah maaragtay kusoo darsanayaan ay kusoo darsadaan. Aniguna waxaan ka yimi magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Xaaladda waddaduna si fiican ayay u socotaa. Waxaan ugu baaqaynaa wax allaale wixii qurba jooga iyo wixii gudaha joogaba inay taageeraan waddadaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره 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 ومن يهديه فلا مضل له ولا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم بعد. Waayahay, waxaan ugu baaqayaa dadka qurba joogga ee dhammaan dadka muslimiinta odel. Horta waxaan waa wado, waddadana waxay u baahan tahay khayraad. Waa khayraad, waa wax wixii la yidhi maanta la yidhi la hormarsado waxa u fiican oo wax la geli waddada u fiican. Waddadan horumarkan Buuhoodle aad baan u boorinaya horta. Maasha Allah, si wacan way u socotaa, si wacan waa loo isticmaalayaa, waana horumar ballaaran oo la gaaray. Allah inala garab galo. Qurba joogtan waxaan ugu baaqayaa inay kaalintooda qayb weyn ka qaataan.
Dadka gudaha joogana?
Kuwa gudaha jooga iyo qurba joogta iyo xoolaheenna iyo maalkeenna iyo waxeenna kulli inaan ku darsanno oon ka qayb galno, si fiican aga qayb galno.
Waa ka magacaaga adoo ku bilaabaya, dhismaha waddada Buuhoodle soo aragtaa, balse maxaad ugu baaqi lahayd dadka gudaha joogay, dadka dalka dibaddiisa ku sugan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Maxaan Maxamuud Jamac MJ, shirkadda Golis Telecom. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka deegaanka ka socda. Anugu runtii dee waxaan ahay deegaanka maan hore umaan joogin. Waxaan ku soo biiray dhowr maalmood baan hadda joogaa. Dhowrka maalmood mashaariicda waaweyn ee ka soconaya magaaladan ama gobolkan Cayn, magaalada Buuhoodle, aad baan ugu farxay. Waxaa ka mid ah waddadan weyne, aad iyo aad bay magaranaysaa dadkii oo dhan runtii niyadoodii iyo mooralkoodii kor u qaaday. Waa waxyaabaha lagu farxayo, waa waxyaabaha aad moodo inay haddeerta kobcinta gobolka iyo magaranaysaa ay ka mid tahay. Waxaan kaloo arkay oo aan arkayaa shalayto Buuhoodle ceelka xilligan Ceelka riigga ee biyaha oo aan biyihiisa dhadhamiyey oo biyo xareed ah uu soo saaray, welina qodaalka ku jiro 300 oo wax yar dhiman, 275 mitir ayuu hadeerto markaa uu marayey. Shaqadiina wuu hayey. Waxayna aad iyo aad ugu rajo weynaayeen in ay biyihii afkoodii joogaan oo ay ku dhow yihiin biyihii, sida ay noo sheegeen nimankii ajnabiga ahaa maganaysaa ceelka gacanta ku hayey. Waxaan ku soo ururinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn in ay runtii u guntadaan wax soo saarka, horumarinta, maganaysaa waxa dadkooda iyo dalkooduba uu ku gaadhayo gobollada kale kagana horumarayo. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inkastoo horumar walba oo ay gaadheen, daawadayaal, sidaan ogsoonahay dalalka ugu hodansan haatan uguna horumarka wacan caalamkan aanu ku noolnahay xilligani ay asaas u hayeen shacab iyo dad isku biiriya afkaaro kala duwan si ay u gaadhaan horumar wacan, haddana kaalin intee leeg ayay ka qaateen dhismaha waddada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka iyo golaha deegaanka Buuhoodle oo haatan iyagu u muuqda xidigo u kacay shacabka ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle? Haddaba waa kan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil, oo wax ka weydiiyey doorka golaha deegaanka Buuhoodle uu ku leeyahay dhismaha waddada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle.
Cabdiraxmaan, waxaanu ku leenahay waxaanu hindisaan keennay muddo laga joogo 2 sannadood baa waddadan jidcadaha golaha deegaanka ee Buuhoodle uu ka hirgeliyey degmadan Buuhoodle, si toosa uga hirgeliyey. Ambaqaadkii labaad, iyadoo ay noo samaysan tahay waddada jidcaduhu, waxaa noo yimi hay'ado ka mid ah hay'adaha deegaamada ka shaqeeya, hay'addaasoo layahay DDG. Bishii saddexaad 2015-ka afarteedii bay hay'addaasu nala soo kulantay. Waxay nagala soo xidhiidhay dalka Jarmalka. Waxaanu u sheegnay in deegaamadan ay imaan karaan, si toosana waxay doonaanba uga qaban karaan. Hay'addan waxaanu u soo dhoweynay si heer caalamiya, deegaamada iyadana waa ku soo dhoweynay. Wixii aanu maalin walba caqabad kasta oo nagu timaadana waan ka soo gudubnay. Maantana waad aragtaa, iyadoo ay tahay bishii 12aad, 10-kii bishii 12aad 9-keedii, aanuna bilownay dhismahan hadda la hayo 10-kii bishii saddexaad 2015-ka, maantana noo hirgalay. Intaa waanu u soo dhabar adeeganay, caqabado badanna way nagaga yimaadeen. Waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa lookalka maxalligaaba inay sida hay'aduna ay wax ugu qabatay dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn degan ay wax ugu qabatay, inay kuwa kalena wax ugu qabtaan. Waxaan kaloo mar labaad baaq u dirayaa qurba joogta u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Haddaad ka seexataan deegaamadiinna oo aad kala tagtaan maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba aad kala tagteen, waxaan rabnaa inaad si toosa deegaamadii waxaa ka jira horumar haddeerto dardargelin ah oo lagaga shaqaynayo bilicda magaalooyinka, deegaamada, laamiyada, riigaga iyo dhammaan wax allaale iyo waxa diyaar wixii horumara. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle ee aan hadda ku sugannahay, waddadaas inay nagala qayb qaataan oo aanu doonayno in 150 kilomitir inaanu wadno waddadaa, haddii Eebba idmo, 150 kilomitir ilaa iyo Guumays iyo Buuhoodle inaanu isku xidhno, itaalkaygu meeluuna gaarsiiyaba. Waxaanu rabnaa oo ugu baaqanaa bulshada ka soo jeeda gobolladan inay iskaaga garab taagaan oo si toosa ay noola shaqeeyaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Sidii markii horeba aan ku maamahay, far keliya fool ma dhaqdo, afar qof waxba ma qaban karto haddii aan deegaamada dadka joogaa aysan wax wada qabsan.
Aragtida ama fariimaha ugu badan ee shacabka ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle ay isku marinayaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan marka dhinaca laga eego waa dhaliilo ama fariimo ku aadan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn si ay qayb lixaad uga qayb qaataan horumarinta deegaanadooda oo dibidhac xooggan iyo siyaasado isdiidan ay ka jiraan 20kii sano ee ugu dambeeyey, iyo weliba sidoo kale maalgelinlaan kaga timid deegaanadaasi qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi. Halkani, daawadayaal, sida aad arkaysaan waa goob laga daabulaya ciid iyo jays wata si loogu dhiso wadada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle oo haatan ay ka socoto shaqo xoogan. Waxaana halkaasi aan kula kulmay guddoomiyaha golaha deegaanka, Cabdifarax Cali Cawil.
Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali iyo sidoo kale qaar ka mid a gaadiidleyda ku howlan dhismaha waddada halbowlaha oo dareenkooda ku cabiray siday u arkaan dhismaha waddadani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Awalan waxaan ka salaamayaa suxufiga dhaada yar Cabdiraxmaan Wadani oo nagala qayb qaatay barnaamijkan aad aragtaan sida uu u socdo quruxdiisa iyo qaayihiisa. Baan marka xiga salaamayaa, marka hore salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa shaqaalaha kambenigan dhisaya waddada Buuhoodle oo u shaqaynaya si hufnaan iyo kartiyo ku jirto, oo aad aragtaan siday u shaqaynayso cagaftii, siday u shaqaynayso baabuurtii iskarogooyinka, siday u shaqaynayaan iskarogooyinkii yareeraa, siday u shaqaynayaan aad aragta taalooyinkii iyo dhulkii waddadan laga samaynayey quruxdeeda iyo meesha laga soo saaray. Meeshan oo uu sahamiyey injineer yaqaana waddooyinka, lagana qaaday tays bagcadda, bagcadaha Ilaahay oo kala barakaysan, bagcaddana ku guulaysatay in laga dhiso waddada Buuhoodle oo aad aragtaan waxa carratuur iyo jay yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa aragtaan dee hawsha u socoto.
Waata markaa shacabka maxaad ugu baaqaysaa, gudoomiye?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa waxaa weeye iskaashato ma kufto. Waxaan samaynaynaa waddadii Buuhoodle hor dhex marisay, iyadoo oo hadda ka hortow ayan ka hirgelin wax laamiya oo haba yaraatee deegaankan la saaray. Waxaa horey noogu jirtay waddo jidcadda ah oo iminka noo abuurayd muddo 2 sano ah. Iminkana waxaan ku guulaysanay inaan u helo laami si rasmiya ah gobolkan uga shaqeeya.
Waa tahay, dadka qurba joogta iyaga laftirkooda deegaanka ka soo jeeda iyo deegaanada maamulka Khaatumo iyaga laftirkooda waxa baaqa maxaad u diraysaana?
Waxaan u dirayaa ummaddu meel kastoo ay joogto. Marka hore ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay qof kastaaba dalkiisa inuu dhiso ood hoos u eego, isagaa dantiisu ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay joogaan waddamo kale oo shaqo iyo duruufo la gashay, waddankoodiina qurba joogta deegaankan u dhalatay uu yahay kan. Soomaalida waxay ku maamaadaan lama huraan waa caws jilaal. Waxaan ugu baaqayaa inay cid kasta oo deegaankan u dhalatay ka qayb qaadato horumarka deegaanka ka socda, oo aad aragtay Cabdiraxmaan oo sida ay u socdaan qorshaheeda quruxda badan. Waxaan ugu baaqayaa inay ku darsadaan maskax iyo muruq iyo maal intaba inay ku darsadaan, oo ay weliba si degdega u derdergeliyaan deegaankooda horumarka loo qabanayo. Warqadda aan gacanta ku hayaa oo warqaddii naqshadii waddada oo aanu si hufan aanu u baadi doonnay una ugu guulaysanay inaannu helo naqshad wacan oo anfacda deegaanka. Waxaanu ugu baaqanaa bulshada u dhalatay gobolkan, gudajoog iyo qurbajoogba, sida aanu deegaankan ugu hawshaysannahay ee 24-ka saac aanu u gelinayna wakhtigayaga iyo maskaxdayaga iyo muruqayaga iyo maalkayagaba, inay iyaguna iskaaga garab taagaan. Waayo dee qof keliya wax ma qabto. Waxa weeye waxaa wax lagu qaban karaa dhammaan shacabka u dhashay gobolladan oo dhan, gobolkan oo dhan, inay meel kastoo ay joogaan wax nala qabtaan baan baaq u dirayaa, oo ay hareeraha iyaga iskaaga soo taagaan. Aad iyo aadna waad umahadsantay, Cabdiraxmaan.
Waa salaamayaa Cabdiraxmaan Wadani, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo janankaaguba. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan doonayaa inaan sidii guddoomiyuhuba sheegay aan in yaroo warbixina ka bixiyo samaynta waddada eeda ah ee Buuhoodle ee laamiga la saarayo iyo bogcaddii laga gurayey shayga, oo sidii guddoomiyuhu sheegay uu sahmiyey injineerkii waddadu, kuna guulaysatay ciiddan laga gurayo halkan inay tahay ciid qualified ah oo tii loogu talagalay laamiga ah. Waa u mahadinayaa hay'adda DDG. Waxaan kaloo u mahadinayaa konsolka Buuhoodle oo ku howlanaa in badan in waddadaasu ay suurtowdo in laami la saaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inahaasaan doonaya anigu inaan ka hadlo. Waxaan kaloo doonayaa inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto wasiirul amniga maamul goboleedka Khaatumo, Keese Cabdi Yuusuf, oo xaaskiisii ay ku geeriyootay saaka geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kastaaba waa dhadhaminayaa mowdka. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo ubadkii iyo waxa weeye wasiirkaba. Waxaan leenahay iyo annagaba samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Waxaa uun loo baahan yahay in loo duceeyo oo la yidhaahdo: Ilaahow jannadaada gee, Ilaahayow sakaraad su'aalaha iyo waxa weeye Qaabkii qofka muslimka ah loo baahnaa ina uu magaranaysaa marka uu geeriyoodo un baan ugu ducaynaynaa iyo bogcadihii u baahnaa inuu ka dego bosaska jannada. Anigu inahaasaan kusoo gaabin lahaa, waana mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Qolada saxaafadda oo dhan waa salaamaya. Lambar 1, shaqadu si fiican bay noogu socotaa, habsame leh, waddadiina si fiican bay noogu socotaa, xaaladuhuna waa okay. Waxaana laga yaabaa si deg dega inay noogu dhammaato. Horumarka Buuhoodle aad iyo aad buu hadda u sarreeyaa. Hadda garoon roogle baa naloo sameeyey, kii diyaaradaha waa la sameeyey, kii kubadda roogle waa la sameeyey, haddana waddadii baa socota. Horumarku wuu isdaba socdaa, aad buu isdaba socdaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa isku xubnaanta Buuhoodle in laga faa'iidaysto had iyo jeer. Dadka iyaga qurbaha jooga ee had iyo jeerna caawiyana waxaan leeyahay halkaa ka wada, aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Hadalka badankiisii Axmed baa yidhi. Hawshan laamiguna si wanaagsan oo nabadgelyaa bay noogu bilaabatay, ilaahay haddana si wacan oo nabadgelyaa bay noogu socotaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Dee waxaan leenahay ninkii dhulkan wax ka hagrado qooraya xerdaa jabta.
Ismaciil Xaaji Cali baa la yidhahdaa, waxaan ahay darawalka cagafta. Markii horena waxaan ahaa ninkii airportka ka soo shaqeeyey ee waday baashi garaacaysay. Waddadii hore carratuurka ahayd baan ka shaqeynay, haddana laamigii baan ka shaqeynayna. Si fiican buu u socdaa, adigu ilaa bil inuu qaataa laga yaabaa ama kaba soo horeeyo. Ugu dambeyn bil buu qaadanayaa laamigani. Si fiicanna shaqadu way socotaa. Hadda carratuurkii baa ku socda, jaygii waa loo soo rarayaa, daamirkii waa ku xigaa. Si deg dega bay shaqadii soo socotaa. Laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay 1 kilomitir weeye waxaa hadda laga shaqaynayaa in la kordhiyo oo dadka waddanka u dhashay jahliyadaha iyo ciddi kale lala kaashan karaa ay maaragtay ay iskaashadaan oo la kordhiyo 3 kilomitir, 4 kilomitir inta la kari kara laga dhigo. Saasaan aad iyo aad u jecelahay. Waa horumar weyn oo soo kordhay. Waxaan u rajaynayaa qolyaha hawsha ka qayb qaatayna khayr baan u rajaynayaa.
Waa tahay, dhaqaalaha ku baxaya maxaad wax xooga ka haysa adigu?
Wallaahi xogta dee qandaraaska nin baa qaatay. Aniga waxay ku dambeysay iyadoo 80,000 loo hayo. Kolley waxna dhigidhaha lagu daro, degaanku ha ku daro, laakiin hadda meelay marse waa wardarahay. Maanta ninka wax qabsadan baa wax loogu daraa, waxna waa la bixiyaa, waxna waa lagu caawiyaa, waxna dadkaa ku darsada. Marka kolley hadda meesha barnaamijku marayo aad baan ugu yar wardarahay, laakiin markii hore halkaas maraysa.
Waa tahay, horumarka deegaanka iyo baahiyaha xilligan ka jira iyo dhismaha waddadan loo qabo, sidee u aragta adiga afkaraan?
Aad iyo aad iyo aad buu deegaanku baahi badan ugu qabaa dhismaha waddada, hadday tahay dhismaha waddada, hadday tahay khashinka oo magaalada qabsaday, hadday tahay toga kusoo jabay oo xilliga roobabka magaaladaba qayb qaato oo dad badanna ay ku dhinteen. Aad iyo aad baa baahi loogu qabaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka waddanka u dhashay, jahliyadaha iyo ciddii danaynaysa iyo hay-aduba inay hawshaa ka qayb qaataan. Gobolkan waa gobol dib u dhacay oo aan horena hay-adii u imanin, cidina aanay wax ka qabanin. Waddooyin male, biyuhu way galaanoo tugag baa kusoo furma, khashinku way iska dhex yaallaa. Aad iyo aad baa horumarkiisa u dambeeya.
Isku soo wada duuba, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo haatan horumar xooggan uu ka socdo ayaa hirgelinta dhismaha waddada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle waxay qayb lixaadle ka qaadan doontaa horumarka deegaanka, kor u qaadista bilicda, ganacsiga, isdhexgalka bulshada.
Sarmaweydadiyo sagal baa curtay Buuhood la soo sare looma kicin. Sarmaweydadiyo sagal baa curtay Buuhood la soo sare looma kicin.
Halka.
Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dhiso Dalkaaga Hooyo oo halkan idinka soo tabinaya anigoo ah wariye Cabdiraxmaan Jaamac Xaashe Cabdiraxmaan Wadani. Intaynu ku kulmi doono toddobaadkan kiisa xiga barnaamijkan kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.